Ayaynu guranaa oo feerfeeranaa.
Wallahi waa.
Iskuulaadkii, jagooyinkii baa la iibsanaya. Maxaa la iibiya? Soo xilligii Siyaad Barre wixiisii maaha.
Hahe.
Ilaa 32 sannadood ka bacdi ayaa hantidiisii ee dowladdii Soomaaliya ayaynu sii leefleefnaa, sii furfuranaa.
Wallahi waa runtaa.
Adeeg, marka halkan waxaad arkaysaa inuu Siyaad Barre dowlad ahaa, inaguna aynu nahay qabiil dowlad isku sheegaya.
Dowlad waa.
Taas the difference weeyaan. Marka laba kabood, midda kale Siyaad Barre 21 sannadood bay ahayd. Adiguna 32 sannadood ayaad xal jiri, yani waxbaba war xataa wallaahi haddiina adduunyadu inoo soo jiiso lahayd wayna qabqaba leedoona ku lahayd, waayo waxa dembigaan bale waxa weeye dowladnimadii baanu ceebeen, dowladnimadii baanu ceebeen.
Waa.
Marka khayr iyo baraka idiin soo
Jazakallah khayr ayadar, jazakallah khayr. Raggeedii kaasina waa ninkaa aan soo qabto, aan soo qabto, aan soo qabto. Ya markaa waxaan leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, nabaddu waa in laga shaqeeyaa, waa muqadis. Ninka diidana isagaa cirka roobkoog. Nimanka Qorlugu joogana ballanka Ilaahay xabad hadday qush ka soo siiyaan Dhulbahantaba inaan is arkayna, annaga is arkayna oo gurigayga ay yimaadaan halkaana aanu dejinnay. Ballanka Ilaahay baan idin idhi, ballanka Ilaahay innaga is arkayna solomadow, ballanka Ilaahay inaydaan Qorlug joogay bal edab ku fadhiyi waaye iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas. Ya waxaa soo haray ninkii iminka dee laga sheegayna Qodax, Salabaan Qodax ee Edmonton la deganaa eela gud qurba joogta iyo baan isku xidhaya iyo qolqol joogta ee dagaal ka abaabulaya Caynaba ee halkan ka tegey ee xanuunsanayay ninka Ciise Muusena ku maqnaa. Bal hadda ilmaaderayaal eega, halkana qaadhaanka ka baxsada. Nin Habar Jecli hadduu magaaladan yimaado guri buu leeyahay, waa family iyo wuu dhuntaa oo qariibi. Reeryonisowna waxaa fidmadaasu idinla yimi baa garoonkiisii halkan aan ku haynaa $10 oo qaadhaana lama weydiiyo. Wallahi anaa la yimaadaa aniga idinkana waxbuu reeryonis buu isaga dhigaya, waa la yaqaan. Ma garanaysaa ninka caynkaas ee dagaalkana iminka ka abaabulaya intuu halka tegey, hadhow markuu soo noqdana communitiga Dhulbahanta iyo intuu tagu odhanaya nabaddan ka soo shaqeeyey. Dhulbahantow waa ku jirtaa iladadii abeesadoo malmal iyo dibqaad ho, malmal iyo dibqaad ho. Nin kasta oo idin neceb fartaan idinka saaraya. Waa ninkii hawlihiisa u dhammaynaysana warqadihiisii markay qarrimeen ee reerkiisa la keeni waayey aad uga shaqaynaysay ayaa maanta dagaal idinku soo oogaya. Hadda anigu muxuu yidhaa gaaladu maxay tirahdaa? Revenge is sweet, aarsigu wuu macaan yahay. Kubra noo doon.
War aaladii oo dhan waa salaamaya, ma la nabad qabaa? Inta ku xidhan oo dhan baa salaamaya iyo Soomaaliya oo dhan meelay ku nooshiyihiin be.
Haa, wallahi way ku doonayaan. Meelantii Kubra xagee ka dhacday bay idhahdeen, noo doon. Markay hawluhu halkaa marayaan Muuse Yuusuf
Waa adiga naga qaban waa in badan baa ku soo garaacaye.
Hayo aaladda marka aanan aaladda ku jirin baad soo garaacdaan ganacsanayo.
Haye.
Soo adeeray dawarsan maayeen, hadhow loo dawari maaye haddaanan u ganacsan.
Bal dalkii ka sheekee, dunidii siday tahay, maxaa degay, maxaa nool, iga dabagee aaladda.
Aan kaa dabageeye, ina Guuleed baa hadlay.
Yaa.
Ina Maxamuud Guuleed waa kii shalay hadlay.
Waa run.
Markiiba ina Riya Raac baa lasoo dhaqaajiyey, Cali Mareexaanna waa loo yeedha.
Haa.
Waxa la yidhi waxaanaad wadaan waa maxay? Meeshan xaafaddan aad ku joogteen.
Haye.
Ina Riya Raac wuxuu ku hadlaya wadiga arkaydi.
Waa runtaa, waa dhegaysti.
Markaa waxaanu ka hadlaynaa uun
Haa.
Habar Jecladan xaabada laga dhigayo ee lagu guurayo ee dhiig Habar Jeclaha la doonaya in gamba lagu fadhiyo kursi.
Gabayga ku sheegay, gabayga aan ku sheegay kuu soo diray, maxaad usii dayn wey?
Waan sii daayey markaa imise jeer baan gabayadaada sii daayey?
Yaa.
Imisaan sii daayey adoo noolba imika adoo noolba ushi imika.
War gabaygan aan sii dayaan laha wariyo walaaliya jabhadana lagu aasay, ma sii daysay?
Si haadee ninkii ina Kaahina aad leedahay dhibaat iyo wax.
Maya, kan hadda aan kuu soo diray aan leeyahay war ina Kaahin iyo Biixi baa loo addoon yahay 40 sana wasan duubnay.
Haa, 100 jeer, Shan jeer baan kaa geliyey, waa ku sidee?
Yaa.
Shan jeer baan inaad kaa geliyey, adig isagoo nool ba imika u saar.
Waan soo cusboonaysiyo, shalay baan codkiisa faseex daraad baan ka dhigaye. Weliba kuu soo diray aadan eeginba.
Isagoo coda waa adigii ii soo diray aan beri hore u geliyey, isagoo coda WhatsApp.
Maya, beri hore dee beri hore ubaha beryihiina Biixi la qabsada, bal imika siida markii Sool baan imika waa codkii baa laygu kor u qaado, waa layga soo dalbadaya.
Ma codkii ma u qaatay?
Haya, soo kan imika maad sii daysid?
Waay,
Marka dambe hadda sii daysid.
Haddaan sii daynayaa.
Haddaan raba in adduunka u wada gaadho oo aaladaada la doonayaad iga qaban weyde.
Waay. May, haddadaasaan saaraya amse aroortaan saaraa aan ku furaa.
War horta imika taarigare abtiyaalaha dhegaysana, aniguna war badan baan ku haya, warka ay soo qabo.
Waaye. Dee inaad raaca waa dhegaysatay oo lasoo dee lugjiid aynu isla ognahay. Maxamuud Guuleedna waa dhegaysatay. Dee wixii aad ka fahantay iyo waxa habar ninka Maxamuud Guuleed ka hadlay iyo wixii kaala gudboon ilay degaankiibaa tahay, Habar Jeclana aad odhan lahayd, ninkaa hadalkiisana aad qiimayn lahayd, wixii ka hoos hadlay iyo juqajuqayntii ee uu yidhi raggii marya alool waday ayaa maantana wada, nin ogayba nin ogaa unbaa og. At that time kii taagnaa uunbaa taagnaa oo qofkii wax garanayay, kii markaa lala cararay ama dusha saaraase waxba garan maayo. Hadhowna isagaa loo tegey, isagaana idin yimi oo hogaaminayay.
Waa sax. Horta waa hadda wanaagsan, si fiican ma lay maqlaa?
Haa, toos adeer.
Horta taariikhaa isqoraya.
Isqorayaani.
Qof walbaana horta wuxuu la shir yimaado ayuunbaa u qormaysa.
Sax.
Nimankan midib horta waa ninkii saca oo ku waxba waktigaas kaga lumimayno, ninka saca ah ee sacii la bireeyey.
Haaye, sacii la bireeyey waa run. Kaasi isaga wakti ku luman mayno.
Xamaad.
Wadaadada Maxamed Muuse aloo habarheeshay bay ahayd.
Xamaad lasoo kaxaysa weeyaan oo dee in lagu shaqaysto oo taasi iyaga wax u dhimaysaaba. Muuse Bixiina Kaaniya Saleebaan Gaal ayay horta iyaga wax u dhimaysaa markay Buuni iyo muxuu ahaa Xasan Shahar iyo Cali Dulduul iyo horta waxaa markay soo kaxaysa iyaga wax u dhimaysaa. Waxaa la arkayaa dadkani dadkii waddanka loo dhiibay, dadkay waddanka doonaya inay wasiirra wadhigan iyo agaasima dadka yihiin. Kaa intaa u dhaafi maayo. Waxa ii yimi inay riyo raac, inay riyo raacna la yaabi maayo oo dee horta wuxuu suldaanka ka sheegay dee waxa weeyaan waxaan u daynayaa dadka Axmed Faarax ee suldaanka uu yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed, xafiduhullahu, Ilaahay xafidee. Laakiin xamartan iyo waxaana soo duushay iyo waxan Farmaajo isagoo barbar ordaya oo gacanta qabsanayo borgaadhadu leeyahay war kulukaadi kaadi baa la hayaa. Marka ninkaana waxaa la gashay meesha xoogay tilmaada la galay. Marka ninkuna hadduu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iibsado dee wax looga jawaababa maaha, waa waqti lumis. Hadda ahaatee Suldaan Guuleed hadalladii ku hadlay iyo waxaan ku fahmaan doonaya xoogay ka faaloodo.
Waay.
Horta suldaankaa taariikhdiisaa raadiya, waxaa la ii sheegay inuu ehelodiin yahay, inuu xalaal yahay, inuu yahay dadka muslimiinta ah ee Soomaalinimada jecel.
Waa rune. Ahay, kabiir kabiir quraan buu ii ahaa adeere.
Aana jeclayn ya.
Wado adeer, wado.
Inuu yahay horta suldaan saxa waxa liidarka waxaa lagu gartaa dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo wejigiisa, waxaas waxyaabahaasaa lagu gartaa. Horta ninkaas waxaa ka muuqata nin mas-uula inuu reer Sandarad ka soo jeedo, horta waa ka muuqataa. Waxa u dheer inuu nin mutacalim yahay oo eheladiin yahayna way ka muuqataa. Nin aan xukuumadaha la shaqaysan inuu yahayna waa ka muuqataa. Nin aan TV-ga hore usoo fadhiisan jirin inuu yahayna waa ka muuqataa. Hase ahaatee hadalladii horta ku hadlay xaq buu ku eedaamay. Waxa kii hore run haddaad doonaysid nimankaa aan dariska nahay ee aan dalka nahay ee Habar Jeclo dhiirigii dhiiri la mida ayay cagaha Habara wali gelisay oo reerkii Habar Jeclo maanta waa u dhammaatay baan islahaa. Laakiin hadalkaa uu suldaankaasi hadlay waxay kalaynu ogeen innagu maalmahaba waynagii baallaynayna waynagii lahayd Habar Jeclo laba qolo u qaybsan, qolo Ilaahay garanaysa.
Oo doonaysa inay xaafad ka dhigato, beerkooda la isticmaalo, oo aana waddo loo dhisin, oo aan caafimaad loo dhisin, oo aan waxbarasho loo dhisin, oo aan horumar loo dhisin, oo labadaa qolay kala ahaayeen. Qoladan Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed, Ilaahay ha xafidee, waa qoladii aynu sheegaynay nabadda waday. Waynagii ahayn salaadiin badan oo Habar Jecla ah, waynagii ahayn taajiriin Habar Jecla ah, intuba iyo caddo guda iyo guddida Garxajis, intuba nabadanay wada nabaday ka shaqaynayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaynu koraynu ogeyn inuu Ina Kaahin joogay Burco, adna waad sheegtay, dadkuna way ogaayeen in baaskoolada Burco la keenay.
Ahay, kuwii bilaasaqadha ahaa.
Hadallada waxaan fahmay baan u socdaa iyo halka arrin ku dambayn doonto iyo suldaanka waxaa soo kiciyey ayaan doonaya inaan idin micneeyo.
Nacam.
Horta waxaynu ogeyn Ina Kaahin inuu maan Burco joogay baryahanba.
Waa run.
Inuu dagaal wado, in baaskoolada aana danqarin oo shaqadeeda la maqlin Burco lagu qaybiyey, in Burco la doonaya in dadka afka loo duubto. Arrimahaas oo dhan waynu ogeen. Waxaynu kaloo ogeyn inuu salaadiin la shiray. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, anuu hadalladii waxaa iga soo baxay Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleyd. Wuxuu yidhi maalintu waxay u egtay maalintii 94-kii, nimanka hogaaminaya waa nimankii dadka horkacayaana waa nimankii horkici jiray. Horta Dhulbaanto waa la kala adkaaday. Somaliland waa kala adkaaday. Anigu ma aaminsani Dhulbahanta dambe iyo Somaliland dambe ayaa Ina Kaahin dagaal ku hadheen oo dagaal xaqa u qaadaya. Horta anigu ma aaminsani.
Waa run.
Suldaankana markaa wejigiisa eegay, dadka waxa la eegaa indhahooda, wejigooda, body language-kooda.
Sax.
Suldaanka waxaa ka muuqatay warwar uu ka qabo dadka reer Isxaaq ee laysku dirayo. Waxaa ka muuqatay walaaltinimadii reer Isxaaq oo la doonayo in la burburiyo. Waxaa ka muuqatay wuxuu 94-kii u soo taagnaa oo la doonayo Burco in laga sameeyo. Halkaan u socdaana waa halkan.
Waay.
Ina anigu waxaan tiri suldaanku ila ninkii reerkiibuu ka mid yahay, waxaa u soo baxday Ina Kaahin inuu 94-kii oo kale Burco ka wada iyo Saleebaankaal inay ka wadaan.
Nacam nacam.
Doonaya Burco inay dagaal ka ridaan. Aniga taasaa ii soo baxday. Aniga waxaa ii soo baxday Habar Jeclo iyo Somaliland toona Dhulbaanta dagaal kuma qaadi karaane, inay isleeyihiin Burco dagaal ka rida, say ugu sii seeta dheereeto. Way ka quusteen soo dagaal in laga rido.
Waa run.
Waa Burco dagaal laga ridayaa, siday meesha usii fadhiyaan. Markaa suldaanku wuxuu yidhi dagaalka la wada waa dagaalkii 94-kii oo kale. Dee Burco 94-kii ka dhacay dagaal.
Exactly.
Markaa wuxuu inooga digay oo inoo si diblomaasi.
Haddaanu ka yeelana nacasniim nacasa ayaanu nahay buuri. Waayo markii uu dhacayna isagaa la isticmaalay. Ma laakiinse imika power buu leeyahayo, reerkiisuu heegan gelinayaa dee.
Waa sax, waa kuu soo wada. Markaa nimankan laba, anigu laba waxbaa ii soo baxday: ama Habar Yoonis baa lagu soo maqan yahay oo dulaan baa lagu soo waday.
Waa qasab, waa laisku soo maqan yahay.
Ama hadduu taa u taag waayo, Habar Jecluu kala qaybinaya dhexdooda oo loo kala qaybinaya. Xirsi baa qoladaas, waa qoladii Xirsi, waxa weeyaan qaranka lagu soo duulay, Cabdirasaaq Khaliif baa wata, ama Habar Jeclada dhexdoodu dagaal ka ridaya. Labada arrin baa iga soo baxay hadalkiisu taan.
Sax.
Ma fahamtay? Taa waxaan ku caddaynayaa, waxaynu aragnaa iminka Riyaraac oo Saleebangaal la qabiil ah. Waxaynu aragnaa
War kuwa waan ka rarayaa, Qoruluguda iska daa, waan ka rarayaa adeer.
Gaal la qabiil ah.
Adeero Solomadow ha ku walaacin, Qorulugud waan ka rarayaa, Solomadow iyo Coodanle labadaba waan ka raraya.
Anigu waxaan ha markaa sultaanow, aniga halkaa waxaa iga soo baxday ama Habar Yoonis baa lagu soo maqanyay ama Habar Jecel dhexdooda lagu soo maqanyay. War ha lays ilaaliyo. War nimankan Ilaahay baa qaawiyey. Nimankan in badan bay beentu u meel martay oo yidhaahdeen Garxajis baa Muqdisho lagu wadaa, oo ay yidhaahdeen waa huwan, oo ay yidhaahdeen waa canka, waa sidan. Iminkana waxaa la marayaa Xirsi iyo suldaankaasi waa Alixtisaab iyo Cabdirasaaq Khaliif bay la shaqeeyaan filimo nooca.
War i dhegayso, suldaan egeg, suldaanku Xirsi buu suldaan u yahay. Kow dheh, Xirsi waa nin Axmed Faaraxa, waa nin Burcoo degaana. Dee ciddii u imanaysaa aanu eegno ila markaana hoos baa loo daadegayaa. Solomadowna anigaa dejiyey iyadoo Sacad Yoonis eryanayo.
Dee waa run.
Hadday edeb iyo anshax ku fadhiyi waayeen.
Basashaas oo kale.
War Buuhoodle soo magaalo maaha. Carruurtan adeerka wahabaa degan.
Iyo meheradoodii. Solomadow tallaabo ma soo qaadi karto, hooyadeed baan soo qaadi karay. Aniga riya raac iyo kuwa ka cararay aan dejiyey, wallaahi baanay ka shaqaynayn iyo bilaahi iyo tallaah. Marka waa sidaan kuu sheegay, qoryaha soo diyaar garaysta idinku abaryonisay, soo dhawaysta qoryihiin.
Maya, waa annagu dhaqdhaqaaqa horta waan la soconnaa in hub la keenay baaskool.
Soo dhawaysta Cawaal Suqaar iyo eeriyadeedii ilaa Afgooye eeriyadiina waa inaa nin waliba qorigiisa iyo baaskooladiisa gacanta ku haystaa.
Nimanka saamayn kale ee Habar Yoonis ee halkaa degana ee muxuu ahaa ama xusbiga wadana ha ku jiraan ama salaadiin ha noqdaan, nimankaana boodhigaadhaa loo samaynaya.
Midda kale adeerow, nink baleege, ninkii beeldaajiye ah ee reer Biniin ee nabadda ku dhawaaqay waa xidhan yahay, Xamdulle. Kii maalintii dhawatay istuwina waa la daba socdaa.
Maya, nimankan calankoodaa dhacay. Aniga ay weydii ninka dictatorkaa Soomaaliga. Waxa weeyaan nimankani waxa ka go'an horta nimankani doorasho qaban maayaan, waa cad yahay. Soo waxaad garatay maaha? Maalmihii buurta Gacan Libaaxna siyaamaday soo wateen oo salaadiintan saxda ah ee Suldaan Guuleed, Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed iyo suldaankii kale Cibraane Garhka Caddaa ee isaguna Garxajisku abtiga u yihiin.
Musacaraa dhale, musacaraa dhale.
Haa, salaadiin baa lagu soo dhex darsaday, ma fahamtay? Salaadiintii lagu dhex darsaday iminka waa kuwa soo baxay ee dibadda u soo baxay.
Ee dee ee mukhbaaradaa shitay, ee mukhbaaradaa shitay.
Ma fahamtay?
Haa.
Adigu niman iminka waxay ka dhici doontaa, aniga taa iga qof, waxaa dhici doontaa in loo kala baxo, Isaaq dhexdiisa u kala baxo, qola Ilaahay garanaysa iyo qola Muuse Bixina kaalin Salebangaal ku shaqaystaan, oo markaa ama iyagu inaga guulaystaan ama aynu inaga ka guulaysanaa loo kala baxaya. Aniga markaa iga qof. Waayo nimankan in badan bay beenta u shaqaysay, reerkan Habara Wala in badan bay nimankaa ku shaqaysteen, in badan bay gruubkana ku shaqaysteen, maca kuwan Garxajisee Habara Wala shaqeeya, kuwan Habar Jeclo shaqeeya, intiiba waxay tutida loo qabanayaa ama iyaga guulaysan ama nimankaa maydkooda la arki doonaa baan ku
Waa sax adeer, sax.
Waa la isla socdaa.
Sax.
Waxay awood leeyihiinna ma jirto.
Ma jirte, ma jirte.
Guri karaanna ma jirto.
Ma jirte.
Salaadiintana iyo nabadda la dhigayna kama hor iman karaan.
Wallahi baan hooyadood mar uga hor iman karin. Tani waa tii aan cidiyaha ku dagaalamayay. Bellen been kuu sheegi maayo. Waxaan ku tashaday warya, waxaan la hadlay Dhulbahantaan la hadlay. Dabadeeto waxaan ku yidhi ciidan iyo nimankan maxaabiista ah horta waa la daawisiiyaa maalin walba in la doonaya in la laayo Dhulbahante. Taa iigu taa waxaan ku yidhi taa ii sameeyo, way sameeyeen. Waxaan ku yidhi anigaa gelaye, haddaan sida iyada idinku nimaadno ciil ma qabneena, dabadaana laga wadaaye, maxaabiistan iyo igu daraya ciidan anaa gelaya, Caynaba iyo Qorilugud iyo ilaa iyo Burcaana soconaya oo anaga Habar Jeclays gelaysa. Maya abti ukaadi bay yidhahdeen, ukaadi kowdhe. Dee markaa eeg adeero, waxay kugu kaliifayaan heedhade nimaan tallaabo qaadi karin baa wuxuu doonayaa inuu igu kaliifo masaakiin, masaakiin inaan jiirsiiyo, masaakiin anoo eryaya.
May maqashaa, Sultaan, may maqashaa?
Haa.
Ma maqashay xaqa haddii afka la qabto todi ka fuuraa?
Haa.
Muuse Biixi Salebangaanina kaan horta in badan bay been iyo muraafaqad iyo isku dir iyo balaayo ka shaqeey, macal Habara Waloo dhami ay ka shaqeeyeen oo u shaqaysay.
Haye.
In badan bay Salebangaan iyo Muuse Biixi ku inanka ay ku shaqaysteen.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay Habar Awal waxaan karkarinaya oo dhibaatada haya oo dagaalkan u doonaya oo malaayiinka dollar u bixinaya oo reeraha isku diraya, waxay diidayaan nimanka maxaabiista ee lahayee saraakiisha ah inay sirta fashiliyaan. Waxay doonayaan in Dhulbaanta dagaal lagu qaado siday iyaguna maxaabiista u bireeyaan. Inta jeer bay Siglan u direen. Waxay yidhaahdeen maxaabiistii baa la bireeyey. Maxaabiistii baa cayga la diray. Shalayta waxay wareejinayeen muxuu Faysal Cabdi Bootaan oo lugta la sharay.
Waa Beene yaa jaray, waa beentooda. Midda kale, adeerow, inaad aragtay in kale mooyi, brofaylada Sacad Muuse waxa saaran ama Habar Awal